Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana uu ku shaacinayay musharaxnimada xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Shariif Mustafa Shariif Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u istaagay u adeegista ummadda Soomaaliyeed, si buuxdana ugu dhawaaqay maanta inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xafladan uu kusoo bandhigayay musharaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo bulshaweynta beesha Ashraaf oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir. Si la mid ah waxaa xafladan goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Cali Shariif Qulatayn oo horey u ahaa nabadoonka beesha ayaa ku sifeeyey musharax xildhibaan Shariif Mustafa Shariif Nuur inuu yahay shakhsi aqoon iyo aragti fogba u leh hogaaminta ummadda una qalma xilka uu isu soo taagay.
Shariif Mustaf aniga kolleybu intaan ka aqaanahay nin wax galo waaye. Waxaadna ku dareemayey maanta sida loogu heelan yahay ee halkan loogu dhigay. Markaan arkay aan isheeda ku dhacday haldoorka ururiyaha waa miduu ku sifoowey Shariif Mustafa.
Geesta kale, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa guul u rajeeyey Mudane Shariif Mustafa Shariif Nuur oo u sharxan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shangaani.
Waxaan gacmo furan kusoo dhaweyneynaa oona ku faraxsannahay walaalkan Shariif Mustafa Shariif Nuur xilkan oo isku soo sharaxay. Haddaan nahay beesha Ashraaf, waxaan kusoo dhaweyneynaa 1001 joog. Falyatafadal, xilkoo qaadayna Ilaahay garabkiisa la galo.
Waa in laga istaahilo. Ashraaftuna waa qirtay oo waxay u qireen inuu yahay mideeye ashraafeed inuu yahay ayay u qireen. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay Mustafa Shariif, Mustafa Shariif Nuur, ku soo dhowow, waa lagu soo dhoweynaya insha Allahu tacaala, waad ku guulaysanaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay saaxiibkan waa soo dhawaynaynaa, waana garab taagannahay. Haddii xataa ay dhigaan waxoogaa yar yara, daa hoostiistaan kuugu jirnaa, boqolaal kun ayaa nahay, daa hoostiistaan kuugu jirnaa, makaa dhaqaaqsanin. Soomaalida waa is qabsan kartaa. Haddii xoogay aad dareento, halkaanaan kuugu jirnaa, macal madaxweynaha halkaanaan kuugu jirnaa, waana ku taageersannahay, garabkaagaan taagannahay.
Sidoo kale waxaa madasha munaasabadda ka hadal jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee goobjooga ahaa munaasabadda uu ku shaacinayay musharax Shariif Mustafa, waxaana ay guul u rajeeyeen musharaxa u taagan xilka xildhibaannimo ee Shariif Mustafa Shariif Nuur.
Damaca iyo hawsha adag ee aada u soo hanqaltaagtay inaad qaybtaada ka qaadatid, adoo qofkii mudnaa ay ku garteen beesha aad ka dhalatay ee qiimaha badan leh Asharaaf, waxaan ku leenahay soo dhowow, adoo kale waa dadka dalka uu baahan yahay.
Dadka hadhow toole wax dooranahaya ayagoo ogsoon inuu u qalmo ayaan leenahay xukunkiina gaara. Waxaa weeyaana nin dhammaanteen oday noo ah weeye, galbeed iyo koonfur iyo Xamar iyo meel kasta ha ahaato. Marka waana u ducaynaynaa.
Hadda annagu carradaa markaan joogno, Soomaalidaas gobollada dhexe, hal shariif keliyaanu ka ducaysan jirnay. Intaani hadday wada joogto shariif waa maqbuul wey. Intaanoo shariif hadday timid, hal shariif baa ducadiisu nagu filayde. Dhowr boqoloo shariif meelay joogto waxa weeye waa maqbuul, waa dooran yahay ninkaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu kaloo leeyahay, waa ogtihiin oo ashraaftu qabiil maaha, waa ka wen yahay. Waxa weeye afarta beenijo caalamkay joogaan waa duriyaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Weliba annagu qoladeedu waxaan dhahnaa ninku hadduu magaciisa hore keliya shariif ku eg yahay, waa shariifnimadiisu waa shaki, laakiin waa in shariif ibnu shariif ibnu shariif la yidhahdo. Kuwa waxaanu aragnay Shariif Maxamed keliya masalan leeyahay ama Shariif Cali oo odayga aabihiisoo ka dambeeya shariif maa. Kuwaas waa Soomaali maryoole. Ashraafta jeclaatay inay kula daartaan ya, laakiin markii ninku aabbihiis iyo awowgiis iyo abkiis ay shariif isu raacdo, hada huwa shariif.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Mudane Shariif Mustafa Shariif Nuur oo soo xiray munaasabadda ayaa si buuxda u shaaciyey inuu u taagan yahay xilka xildhibaannimo.
Waxaana uu ka ballan qaaday bulsho weyntii kasoo qaybgalay munaasabadda, gaar ahaan beesha iyo ummadda Soomaaliyeed, in haddii uu ku guuleysto xilka uusan si gaara ugu adeegi doonin danihiisa, balse uu ka dhabeyn doono ballankii ahaa in uu u adeego bulshadiisa.
Ku danaysan maayo, dan aan leeyahayna ku fulin maayo, laakiin waxaan fulin tiinna, taydana waxaan ka horumaran tan qaranka iyo tiinna. Taas waay horta midaan ballan qaadahayo.
Cabduqaadir Maxamed, warbaahintiista.